Wasaaradda Kalluumaysiga iyo Horumarinta Kheyraadka Badda iyo Sanduuqa Horumarinta Dhalinyarada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta heshiis is-afgarad ah ku kala saxiixday xarunta Wasaaradda Kalluumaysiga iyo Horumarinta Kheyraadka Badda. Heshiiskan ayaa ujeedadiisu ahayd sidii kor loogu qaadi lahaa wax soo saarka dalka, iyadoo dhalinyarada Jamhuuriyadda Somalilandna shaqo abuur loogu sameynayo. Waxaana munaasabadaasi heshiiska ay ku kala saxeexanayeen Wasaaradda Kalluumaysiga, Horumarinta Kheyraadka Badda iyo Sanduuqa Horumarinta Dhalinyarada Jamhuuriyadda Somaliland goobjoog ka ahaa wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Kalluumaysiga, Horumarinta Kheyraadka Badda iyo agaasimaha guud ee wasaaraddaasi iyo agaasimaha fulinta Sanduuqa Horumarinta Dhalinyarada Jamhuuriyadda Somaliland. Ugu horreyn waxaa munaasabadaasi ka hadlay agaasimaha fulinta Sanduuqa Dhalinyarada Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdiqaadir Ismaaciil Jeylaani, waxaana uu ka warramay doorka wax soo saarka dhalinyarada iyo shaqa abuurka uu ka qaadan doono heshiiskan ay wadagaleen Wasaaradda Kalluumaysiga ee Horumarinta Kheyraadka Badda.
Aad iyo aad baan maanta ugu faraxsan nahay inaanu maanta Wasaaradda Kalluumeysiga joogno iyo Kheyraadka Badda oo aanu heshiis MOU ah oo is afgarada halkan ku saxeexnay. Heshiiskaasoo wax weyn ka tari doona, insha Allah, shaqa abuurka dhalinyarada, maadaamaan anagu sanduuqii horumarinta nahay oon u taagannahay inaan dhalinyarada jaanisyada iyo opportunitieska u badino, inaan maanta Wasaaraddii Kalluumeysiga heshiis la gelayno sidaan isaga kaashan lahayn shaqa abuurka dhalinyarada iyo gacan qabashada dhalinyarada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaynu ognahay dalkeenu inuu kheyraad fara badan leeyahay oo dihin oo uu ka mid yahay kalluunku.